Kulan wacyigelin iyo wadatashi oo looga hadlay sidii warbaahinta Soomaalidu ay uga qayb qaadan lahayd doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan Norway bilowga bisha sagaalaad ee sanadkan ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay xarunta nabadda iyo horumarinta Grace Center ayaa waxaa ka qayb qaatay suxuufiyiin ka kala socday warbaahinta kala duwan ee Soomaalida ee dalka Norway. Cabdulaahi Ciise ka qayb galay kulankan ahna suxuufi hore ayaa sharaxay baahida warbaahineed iyo sida ugu sahlan ee wariyuhu uga qayb qaadan karo wacyigelinta doorashada.
Maanta dad badan oo aqoon lahaa jirto oo Soomaalida ah, ama saxaafadii afmaal ha noqdaan ama ha noqdaan dadkii saxaafadda soo bartay, labadaba ha noqdaan, ayagii dadkii uma horseedayaan wixii samaa ee qofka loo sheegi lahaa. Maxaa ka mid ah in dowladdii Norway dadka siyaasiyiinta ah la booqdo oo lala hadlo? Weligeena ma aynan awoodin. Maxaa dadkan maanta webabka leh ama idaacadaha leh ama TV-yada leh, maxaa noo diiday inaan marti qaadno raggan siyaasiyiinta ah? Ninka saxaafiga ah ee ku nool Norway, ama afmaal ha noqdo ama professional ha noqdo ama wuxuu rabo ha noqdo, waxaa ku habboon marka koowaad inuu horta dadkii contact la yeelo. Ma aha Xamara bamba ka qaraxda inuu qoro mar walba.
Waxaan rabnaa in muxuuha Soomaalidu ay soo baxdo, codkooda ay runtii ay dhiibtaan. Kulankan wuxuu marka daafur u ahaa oo saxaafadan ugu talagalnay kulamo joogto ah ama doodo aynu runtii soo wadno oo ilaa bilahan bisha hadda dhammaadka maanta July, Agost ilaa September bilowgeeda waxaynu qaban doonaa runtii doorashooyin, muxuu ahaa, doodo joogto ah oo ay ujeedkooda uu yahay in Soomaalidu codkooda inay la baxaan oo ay isticmaalaan. Waayo, haddii aadan qayb ka noqonin go'aanka siyaasadeed ee dalka ka dhacaya, waxaad qayb ka noqonaysaa muxuu sheeg inaad dhowta cabato ayaa dhacaysa. Marka halkudhigga sanadkan waxaynu ka dhignay "Ha caban haddii aadan codaynin."
Kulankan maanta aan ku kulannay haddana saxafiyiinta ku dhaqan waddanka Norway waxaa kulan aad iyo aad u wanaagsan. Wixii aan ka wada hadalnayna wuxuu ahaa inta badan sidii bulshada Soomaaliyeed loo wacyigelin lahaa ee uga qayb qaadan lahaayeen doorashada soo socota dhacaysa 11-ka bisha Sebtembar 2017-ka.
Maanta waxaanu kasoo qayb galnay kulan lagu soo casuumay dadka suxufiyiinta, kulankaasoo runtii lagu eegayay arrimaha ku saabsan siyaasadda Norway ee hadda inagu soo fool leh. Runtii aan waxaanu arkaya arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Doorashadan oo ah doorasho aad u muhiima oo masiiri ah oo Soomaalida ama ajaanibta guud ahaan aad ay muxuu ahay u xiiseen inay ka qayb galaan. Waxaa isla soo qabanqaabiyey Nuurso Media iyo Grace Center, wuxuuna ku saabsanaa ama ujeeddadu ahayd sida warbaahinta Soomaaliyeed ee dalkan ka howlgasha oo SNTV ay ka mid tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada iyo xilliga doorashada.
Maanta waxaanu ka soo qayb galnay kulan halkan bahda saxaafadda ee Soomaaliyeed ee Norway ay ku kulmeen, kulankaasoo runtii lagaga hadlay arrimo aad u muhiima oo bulshada wax badan u taraya iyo sidii laysu kaashan lahaa ee hore looga sii socon lahaa halka, sidii loogu baraarujin lahaa Soomaalida in ay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxyaalihii aadka u muhiimka lagu soo qaaday waxaa ka mid ahayd doorashooyinka soo socda iyo sida ay Soomaalidu uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa muhiim ah qof kasta oo Soomaaliya inuu sanadkan codeeyo.
Barnaamijka sida quruxda badan uu dhacay waa barnaamijka ugu horreeyey ee lagu qabto Oslo intii aan joognay. Run ahaantii mid aad u qurux badan u ahaa, loogana faa'iida maanta sidii doorashada looga qayb qaadan lahaayeen, wariyaasha Soomaaliyeedna uga qayb qaadan lahaayeen.
Doorashada lagu wado inay 11-ka Sebtembar ee sanadkan ay ka dhacdo dalka Norway ayaa tirada guud ee Soomaalida codka bixin karta la sheegay inay gaarayso 16,000, kuwaasoo looga fadhiyo inay codeeyaan. Ha caban haddii aadan codayn. Xasan Raasta, SNTV, Oslo, Norway.